Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: baabu beyci allaxmi biاllaxmi. Qaala ashaaficiyu: allaxmu kuluhu sinfun, ay sinfun waaxid, waxshiyuhu wa insiyuhu wa طaa'iruhu laa yaxilu fiihi اlbeycu xataa yakuuna yaabisan wasnan biwasnin. Qowlkan Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: allaxmu kuluhu sinfun, hilib oo dhan waa isku hal sinfi, ha ka yimaado waxshiyuhu midka duurgalka ah, sida baciidkii iyo maxaan ku iraahdaa goronyadii, maxaan ku irahda ximaar alwaxshigii, waxshi waaye, wa insiyuhu iyo xoolaha la dhaqdo, loodii, geeli, wax la mid ah, iyo wa taa'iruhu midkiisa buubayo. Intaasoo dhan haddii la gowraco, hilibkeedii la soo bixiyo, waa isku hal nooc keli ah. Hadday isku hal nooc noqdeen, ribaa gelayso, liannahu laxmigii min almatcuumaat, ribadana waxaa asaas u ah atucmu, wax la cunayo inay laysku iibiyo. Laa yaxilu fiihi lbeycu, ma ku xalaal ahaa in laxmi laysku gado, xataa yakuuna yaabisan, intuu ka qalalo, wasnan biwasnina lagu gado. Markaas marka waxaa laxmi loo sheegay fii baabi ribaa waxa weeyaan liannahu cilat ribaa baa laga helay, oo laxmiga waa min almatcuumaat ko. Midda labaad wuxuu leeyahay wixii laxmi la yiraahoo dhan xoolaha la soo qalay lama fiirinaye, markii uu hilib noqdo magacaas hilibka ay ka siman yihiin. Marka hilib digaag markii lagu gadaya, hilib lo'aad waa isla hiliba, inay isla ekaadaan la sugo horta, la angejiyo, markuu nuqsaanka ka dhammaado kadib yaa la isku gadi karaa. Saas waay qowlkaasuu musanifka meeshan ku sheegay. Qowlkaasna waa jiraa oo hataa Alumu fi riwaayati Rabiic bni Sulaymaan Almuraadi sidaasuu ku sheegay. Wa qaala Imaamu Shaafici wuxuu yihi fii mowdicin aakhar: fiiha fi luxuumi qowlaani, fakharajahumaa, labadii qowlow sheegay. Huma qaala fi aakhirihi: waman qaala alluxmaanu sinfun waaxid lazimahu idaa xaddahu bijimaaci allaxmi an yaquula fi jimaaci athamari. Qowlkan waxa weeyaan qowl kale oo kii kale ka duwan, oo wuxuu leeyahay laxmigii sinfi ma aha, mid kastaba wuxuu raacsan yahay xoolihii laga keenay. Marka laxmu lbaqar gayru laxmi libil, hadday isku sinfi noqon waayaan in laysku gado waa bannaan tahay mutafaadilayni, sidaas waa, laakiin mowqice majliska lagu kala qaadana. Haddiin isku sinfi niraahdane, hilibka lo'aad hilibka geelaad waa inay isla sinaadaan, macnihi saasay ka dhigan tahay qowlkan. Marka labadii markuu sheegay Imaamu Shaafici waxa waaye rajaxa ana luxmaana, luxmaan luxuum oo kale waay, waa jamac, luxuumtii inay asnaaf kala tahay rajaxay. Markaasuu ku radiyey ninkii yiriyey alluxmaan sinfun waaxid. Ninkii yiri wuxuu iri: lazimahu, waxaa laasimku ah, idaa xaddahu, hadduu xadeeyo, bijimaaci laxmi, hadduu yiraahdo laxmi wixii la yidhah waa isku xugum, ninkii xad uga dhigo waxaa ku laazimaya an yaquula, inuu yidhaahdo, fii jimaaci thamari, himaarta dhammaanteedne waa isku mid, oo fayajcala azabiiba waatamra wagayrahumaa min athimaari sinfan waaxidan. Ninkii yidhaha hilib oo dhan waa isku mid, waxaa ku laazimaya inuu yidhaahdo miro oo dhanna waa isku mid, miraha oo geedaha laga gurto, ama cinab ha ahaado, timir ha ahaado, rumaan ahaado, burtuqaal ahaado, tufaax ha ahaado, zaytuun ahaado, kulli isku mid inuu yidhaahdo aa ku laazimayso. Wa hada maa laa yajuusu liaxadin an yaquulahu buuri. Himaarta khilaafka ma joogo, nin dhihi karo himaaroo dhan waa isku mid, nin dhihi karo ma jiraan. Marka taas waxay rajaxaysaa buu leeyahay luxuum oo dhan isku mid ma aha. Bimacnaa alistidlaalu bima itufiqa calayhi Calaa ma khtulifa fiihi. Luxuumta waa laysku khilaafsan yahay, laakiin himaarta layskuma khilaafsano. Oo nebiga cinab, nebiga timirta iyo cinabka waqtigiisa laba oo laysku iibi karo mutafaadileyn inay yihiin khilaafka ma joogto, laakiin laxmiga maya. Markaasuu leeyahay sidii aan isku waafaqnay himaartoo dhan hal magacba halahaatee inay kala duwan tahay, luxuumtii hal magac ay leedahay, laakiin waxa weeyaan xoolaha laga keenaa kala duwan. Marka haddii aan idhaahdo alluxuumu asnaaf, waa laysku gedi karaa ayagoo kala badan, laakiin majliska in lagu kala qaato keli un baa la rabaa. Oo marka ayagoo kala badan macnaheedu waxay tahay hilibka geel iyo hilib lo'aad haddaan isku gadayna inuu kiilo kiilo ay ahaato ma ah. Waxa weeyaan 2 kiilo lo ah 1 kiilo geela waa ku gada kartaa, lianna waxay la mid tahay adigoo oo xinta iyo timir isku gaday oo kale. Qowlkaasuu Imaamu Raajixi fi nihaaya rajaxay. Ayib, qaala Almusaniyu wuxuu iri: faidaa kaana haddii uu yahay tasyiiru luxmaani, in luxmaantii laga yeelo sinfan waaxidan qiyaasan hadduu yahay, qiyaaskoo laa yajuusu bixaalin, in luxuumtoo dhan qiyaas ahaan hal sinfi waaye in la yidhaahdo hadday bannaaneen, oo wa ana daalika luxuumtii laysa cala alasmaa'i aljaamica, magaca guud ay wadaagsata lagama ictibaarinayo, wa annahaa cala alasnaafi waalasmaa'i alkhaasa ay tahay cibaarada oo saxda ah, hilib kastaba sinfi gooni ah loo xisaabaa, magaca gooni u leeyahy, hilib lo'aad, hilib go'aad. Hadday saas tahay, faqad qataca Imaamu Shaafici wuxuu gooyey biana aluxmaana asnaaf inuu meel kale ku yiri. Haddii ay tahay tasyiiru luxmaani sinfan waaxidan qiyaasan, qiyaas ahaan in la yidhaahdo luxuumtoo dhan waa isku mid, haddayna ku ansaxaynin qiyaas ahaan, laa yajuusu bixaalin, oo wa ana araajixa ana dalika laysa cala alasmaa'i aljaamica, luxuumta magaca guud oo kulminaysa ma aha waxa la fiirinayo, laxminimada lama fiirinaye, bal waxaa la fiirinaya wa annahaa cala alasnaafi waalasmaa'i alkhaasa, asnaafta xoolaha ay ka kala yimideen iyo magaca ay ximbaarsan yihiin, hilib geel, hilib lo'aad, hilib ari ay ximbaarsan yihiin. Ninkii sidaas yiraahdo faqad qataca wuxuu gooyey biana luxmaana asnaaf inuu yahay. Ninkii yidhaahdo magaca guud la fiiri maayo oo qiyaas ahaan sax ma aha ee magacyaalka ay kala wataanaa loo fiirinaya, ninkii yidhaahdo qowlkiisa waxaa ka laasimay faqad qataca biana luxmaana asnaaf. Qaala Almusaniyu: waqad qataca qabla hada albaab, baabkan wixii ka horeeya wuxuu soo gooyey biana albaana albaqari waalghanami waalibili asnaafu mukhtalifa. Waxaana soo martay inuu yiriyey xoolihii caanahoodii waa kala duwan yihiin ou Imaamu Shaafici soo yiri, aana soo martay, oo looda caanaheeda way ka duwan tahay geela caanihiisa, ariga caanihiisa waa ka duwan yihiin. Waa kow. Saas hadduu imaamka hore u shiiriyey, waxaa ku laasimayo taasna in la yidhaahdo faluxuumuhaa hilibkeeda alatii hiya aslu lalbaani, caanaha maxay ka yimaadeen? Xoolaha daatideeday ka yimaadeen oo asalka ahay, bilikhtilaafi owlaa buuri. Marka Imaamu Shaafici wuxuu asiga doortay haddaan qabanno taasaa noqonaysaa, oo maadaama uu yihi caanaha xoolaad waa kala duwan yihiin, hilibkoodana waa kala duwan yihiin inuu yimaado yaa ka laasimayso, liannahu caanihii oo faracaba haddaan kala duwnay, asalkii ka imaanayeen oo neefkii daatadiisii oo laxmi iyo cadmi ah inuu waa kala duwan yahay aan niraahdane, waxa weeyaan hiya alwlaa, huwa alwlaa. Wa qaala fi limlaa'i calaa masaa'ili Malik almajmuuca: waida ikhtalafat ajnaasu alxiitaani Falaa ba'sa bacduhaa bibacdin mutafaadilan. Wuxuu iri xiitaanta macnaha waxa weeyaan kalluunka ama malayga, haddii aan idhaahdo waa kala nooc, kan salaboona la yidhahdaa, kan toona la yidhahdaa, kan kanaa la yidhaahdaa, haddii magacyaalkaas aan u qaadno nidhaahdo malayga waa kala nooc, falaa ba'sa bacduhaa, ay falaa ba'sa baycu bacdiha bibacdin mutafaadilan, liannahu jinsu ribowi oo kala nooca bay noqdeen. Marka shayga hadduu nooc kala noqdo asagoo mutafaadil waa la isku geli karaa, laakiin ta'jiil ma geli karo. Wakadalika luxuumu tayrna waa la mid, ida ikhtalafat ajnaasuhaa. Tayrta waxa weeyaan midka aan maxaan lahayn, midka waxaa oo la diidayaa mikhlabka midka iska leh oo sida galeyrka iyo nasriga iyo cuqaabka iyo kuwaas lama cuni karo, lianna anabiya nahaa can kuli dii naabin min asibaac wa kuli dii makhlabin min atayr. Laakiin shimbiraha kale oo buubaya waxa weeyaan oo dalaga ku nool, iyada waxa weeyaan waa la cuni karaa. Haba la cunee, haddii nin shimbir uu soo qabsado mathalan qooley, ninna uu soo qabsado mid kale oo nooc kale ah, ay gowracaan hilibkooda markii laysku gadayo, maadaama laba nooc ay kala yihiin, in laysku gado ayagoo kala badan waa bannaan tahay si loo kala jecel yahay, laakiin majliskaa lagula qaadanaa. Wa fii dalika kifaayatu limaa wasafnaa. Marka muhimat lmusani axadu qowlay ashaafici buu rajaxay ou iri in la yidhaahdo luxuumta isku nooc ma aha, waa kala duwan tahay, sida in loo kala bedela magacay u kala bedelan yihiin iyay sidaas oo kale. Markay buubayeenba khilaafka ma joogo in shimbir laba shimbir lagu gado karo, khilaafka ma joogo. Marka masaladaas imaamkii laba qowl uu ka leeyahay. Qowlka uu rajaxay oo tacliil u sameeyey uu yiriyey, ninkii yidhaahdo shimbiroo dhan luxuumoo dhan waa isku mid, waxaa ka laazimaya inuu yidhahdo miroo dhanna waa isku mid. Taasna wax yidhaahdo wax qaba ma jiraan. Hadday taas wax qaba ay jirin, tanna waa la mid oo aan dhahna luxuumta isku mid ma aha, magacyaalka ay kala wataana loo ictibaarinayaa mid kasta. Marka laxmulbaqar, ninkii laxmulbaqar ku gadaya, altasaawi wataqaabud fi lmajlisa laga rabaa. Haddii laakiin laxmulbaqar bilaxmi libil lagu gadayo, tafaadulkii waa la ogol yahay, laakiin majliska lagu kala qabdoonaya. Ayb, baabu beyci laxmi bilxayawaani. Qaala alshaaficiyu: akhbaranaa Malik bnu Anasi can Zayd bni Aslam can ibni almusayab ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama nahaa can beyci اlaxmi bilxayawaani. Ayb, xadiidkan sidaad u aragtay sanadkiisa waa saxiix, rijaaluhu hiqaat, Malik bn Anas, Zayd bni Aslam, kadalika ibn lmusayab Saciid, laakinahu mursal waay. Almursal maa saqata fiihi asaxaabi ama maa saqata alraawi bacda ataabici, liannu saxaabi keligiis ma aha, waxaa dhici karta inuu taabic kale ku jiro. Ayib, laakiin xadiidkan hadda inta mursalku ku ah asigoo oo na waa la wariyey oo musnad ah. Xadiidkaas musnadka ah Tirmidi, Ibnuljaruud yaa waxa weeyaan yaa saxiix yeeleen, wa xasanahu ayضa Ibnu Xajar walalbani wagayruhum. Marka xadiidka bimajmuuci turuqihi almursala walmusnada waa thaabit weeyaan. Nahaa rasuul llahi can beyci laxmi bilxayawaani, macnaha waxaa weeyaan inaad 10 kiilo hilib aad keentid oo tiraa 10-kan kiilo hilibka neefkan ariga iga sii, hilibkan iga qaado, ma banaana baa layidhi. Ayib, marka maxayna u banaanayn? Waata cilooyinka aan aragno. Can ibni Cabaasin ana jazuura nuxirat calaa cahdi Abi Bakrin alsidiiq, fajaءa rajulu bicanaaqin faqaala: acطuunii juz'a bihadihi alcanaaq, Faqaala Abu Bakrin: laa yasluxu hada. Can ibni Cabaasin ana jazuuran, yani neef oo waxaa waa geel ah, hal geel ah yaa nuxirad la gowracay calaa cahdi Abi Bakrin Asidiiq, yaa la gowracay oo hilibkeeda in la gado. Fa jaaa rajulu bicanaaqin, ninaa waxar yar la yimid, neefka ariga oo yar. Faqaala wuxuu ihi: acطuunii isiya juz'an bihadihi alcanaaq, juz'an min alaxmi isiya bihadihi alcanaaq igu siiya, waxartaanaan idin siinaa, ana hilib isiya buu iri, hilibka geeluu rabaa. Faqaala Abu Bakrin wuxuu iri: laa yasluxu haada, midaan ma ansaxayso. Wa kaana Alqaasim bnu Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq wa bnu lmusayab wa Curwat bnu Zubayr wa Abu Bakrin bn Cabdiraxmaan yuxarimuuna bayca alaxmi bilxayawaani, fuqahaau lmadiina waay, raggan waaweyn taabiciinta ah, in lagu gado, yuxarimuuna bayca alaxmi bilxayawaani caajilan wa aajilan, in hadda lees dhaafsado iyo in madal loo kala dhigta labadiba, yucadimuuna dalika walaa yurakhisuuna fiihi. Waxaa leeyahay arrintaas ninkii sameeyey wax weynoo khalad inuu ku dhacay u arkayeen, mana u ruksaynayno, ma ogolayn baa la yidhi. Ayib, markii loo fiiriyo hadda cilat riba ayaa joogta lama dhahayo, liannahu kan waa neef, xoolaha riba ma gasho. Neef ari ah, laba neef oo ari waa ku gada kartaa. Marka laxmigi waxa weeyaan waa hal sinfi oo ribowi ah, muqaabilkiisa waa sinfi kaloo geyr ribowi ah. Marka in aslanka ay banaanaatay ahayd, marka atharkaas daraaddeed yaa loo xarimay. Oo waa maxay? Marna waxaa weeye xadiid marfuuca ku soo arooray, midda labaad xadiid mursal ah, midda saddexaad qowlu Abi Bakrin Asidiiq, midka afaraadna fuqahaau lmadiina. Marka waxa weeyaan athar ahaan yaa loo raacay. Qaala Shaaficiyu: wabihada na'khudu kaana alaxmu mukhtalifan aw gayra mukhtalifin. Laxmiga oo la gaday, neefka lagu gaday, isku laxmi, isku jinsi ha ahaadaan. Mathalan waxaad soo qaaday neef ariga hilibkiisa, iyaad neef ari ah aad ku gadaysaa nool. Marka waxa weeyaan waxaa iswaafaqay neefkii iyo laxmigi isku hal jinsi waay, isku hal sinfi waay, laakiin aw gayra mukhtalifin, hilibka lo waaye, hilibka waa lo, waxa lagu gadanayana waxaa waaye ari. Marka laxmigii iyo neefki waa kala duwan yihin, labada waa isku xugum. Wuxuu iri Imaamu Shaafici: walaa naclamu axada, ma naqaano, ma ogin, min asxaabi الnabiy sal allahu alيh wasalama khaalafa fi dalika Abaa Bakrin. Abuu Bakrin meel caam uu ku diiday arrintaas ayada, wax ka hor yimidna ma arkine. Saxaabadii kale waxay aamuseen, ayagana haddii waxa ay sharciga ku bannaan tahay kama aamusi lahayne, Abuu Bakrin bay ku waafaqsanaayeen. Markaasuu wuri: wa irsaalu bnu lmusayabi cindanaa xasan. Ibnulmusayab xadiidkiisa mursalka ah annaga waxa weeyaan waa xasanoo waan xujaysanaynaa. Imaamu Shaafici wuxuu ka mid yahay dadka dhahaya maraasiisha xujo ma aha, liannahu taabiciga hadduu nebigu wax u tiiriyo mar kasta kama dhigna in meesha waxa ka maqan saxaabi keli inuu yahay. Waxaa dhici karto taabicigan inuu taabici kale ka maqlay, taabicigaas kalena saxaabi uu ka maqlay. Taabicigan meesha ka maqan waxaa dhici karta inuusan hiqo ahayn. Saxaabada kulluhum hiqaat, laakiin taabiciga maadaama ixtimaalkaas uu jiro mursal u diiday, uu yihi xujo ma aha. Almuxadithuuna Shaafici bay ku waafaqeen. Maaligii Abu Xaniifa qabo mursalka waa xuja. Ayib, waxaa dheeraad ah wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici mursalka Ibnulmusayib waxaan u aqbalnay liannahu laa yursilu ila can hiqa buu yiri. Ibnulmusayib miisada uu leeyahay markii la ogaaday maraasiishii saxaabada u tiiriyey Oo la weydiiyo layiri, adiga saxaabigii aawe, nebiga adiga lama kulmine, xadiidkan ood rasuulullaahi u tiirinaysa yaa kuu sheegay? Markaasuu leeyahay fulaan. Marka yusami man huwa hiqa, hadduu saxaabi yahayna waa alxamdulilah, hadduusan ahayne wuxuu leeyahay taabici hiqa uu magacaabaya. Marka bitatabuca lagu ogaaday, ninkii asiga la mid ena waa sidaas oo kale. Ayib, halkaasuu maray imaamu, maxaan ku irahda, Shaafici. Qaala Almusaniyu: ida lam yahbut alxadiidu can rasuuli illahi falqiyaasu cindii anahu jaa-izun. Yiri mas'alada hadday tahay mas'alada qiyaas, waxaa weeyaan fara iiga taagan. Haddii ay mas'alata daliil tahayne, waxa weeyaan waa sallamna. Wa idaa lam yahbut alxadiidu can rasuuli illaahi, hadduu xadiidkaas nebiga ka sugneen, falqiyaasu cindii annahu ay ana bayca alaxmi bilxayawaani jaa-izun weeyaan, saasuu leeyahay Musani. Liannahu sidaan kuu sheegay waxa weeyaan waa luxuum, waa sinfi oo ribowi ah, neef noolnes ribo ma gasho, in laysku iibiyaa wax diidaa mala buu leeyahay. Wadalika annahu kaana ida kaana fasiilun bijazuurin qaa'imayni jaa-izan walaa yajuuzaani madbuuxayni liannahumaa tacaamaani ilaa mithlan bimithlin, fahada laxmun wahada xayawaan. Markaasuu wuxuu iri: wadalika annahu idaa kaana fasiilun, haddii uu yahay nirig, bijazuurin lagu gado, qaa'imayni xaal ayan kuwa joogo taagan oon gowracsanayn, haddii in lagu gado jaa-izan ou yahay, walaa yajuusaani madbuuxayni, ayagoo la gowracayna aan laysku gadi karin, inay wada siman yihiin maahina, liannahumaa tacaamaani ilaa mithlan bimithlin, waa la fahmay buu iri. Laakiin mas'aladan fahada laxmun wa hada xayawaan, laxmun muqaabil xayawaan. Wuxuu leeyahay laba neefoo isna nool oo qaa'imeyn ahoo nool waa laysku gedi karaa. Hadda fiiri, neef dhan oo geel ayaa mid yaroo yar lagu gaday, waa bannaan tahay. Ayagoo la gowraco hilib ana laysku madi gedi kara ilaa mithlan bimithlin, liannahu tacaamay noqdeen. Midaan hadda aan ku jirno waxa weeyaan suuro saddexaad oo waxa weeyaan waa laxmun muqaabil xayawaan, inay banaanaatay aheyd buu leeyahay. Wahumaa mukhtalifaani, way kala duwan yihiin. Falaa ba'sa bihi fi lqiyaasi in kaana fiihi qowl mutaqadimun. Qiyaas ahaan in la yidhaahda laxmi xayawaan waa lagu gedi karaa, qiyaas ahaan dhib kumale, laakiin waa goormaa? In kaana fiihi qowl mutaqadimun miman yakuunu biqowlihi ikhtilaaf. Waxaa shardi ah in na helo dad naga horeeyo oo yiriyey laxmi xayawaan waa lagu gedi karaa. Dad muctabariin hadday nooga horeeyaan taasaan rajaxaynaa. Laakiin wuxuu leeyahay haddaynay jirin cid oo iga horeyso oo yiriyey laxmi xayawaan waa lagu gedi karaa ay jirin, aniga ma bilaabi kari buuri, kaasaa i reebay. Liannahu Shaaficiya wuxuu ishaaray: walaa naclamu axada min asxaabi rasuuli llahi khaala fi dalika Abaa Bakr. Hadday saxaabadii ku ijmaacdoy khilaaf ka jirin, laysa liman bacdahum an yukhaalifuuhum. Marka Imaamu Almusani wuxuu leeyahay qiyaas ahaan waa ku bannaan tahay, laakiin shariidata shartaani inuu horta xadiidka sugnaanin. Hadduu xadiidka sugnaado yajibu tasliimu bihi kow. Midda labaad, hadduu xadiidka sugnaan waayo, qiyaas ahaan waa ku bannaan tahay bishardi in la helo dad naga horeeyey oo baneeyey in laxmi lagu gedi kara xayawaan. Hadday dadkii naga horeeyey laga waayo qowl oo sidaa qabo, aniga ma bilaabi kari oo qiyaastayda meel baan iska dhigaa, liannahu qowlun lam yusbaq ilayhi ma banaano. Marka sidaa daraaddeedaan ugu haray buu yidhi. Ayib, ilaa an yakuuna alxadiidu can rasuuli illaahi haabitan inuu yahay mooye, fana'khudu bihi, waan qaadanaynaa, wanadacu lqiyaasa. Waxaan leenahay xadiidka waxa weeyaan waa thaabit ayuha almusaniyu, bituruqihi buu thaabit ku yahay. Marka wa calayka an tataraajaca can qowlika, Sidaas ayaan leenahay. Aan sii wadno, waa kitaabku waa dheeryahay. Baabu thamari alxaa'iti yubaacu asluhu. Waxau leeyahay thamaru lxaa'iti, beertii himaarteedii oo yubaacu asluhu la gadaya, himaarta xukumkeeda muxuu yahay? Beer geedeed, beer geedale, ama timir ku taalo ama cinab ku yaalo ama burtuqaal ama tufaax ama wixii bambeelma ama liin, haddii beertii la gado, himaartii geedka dul saarneed xukumkeeda muxuu yahay? Saas waay. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna maki ah can الzuhri can Saalimi can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama man baaca nakla bacda an yu'abara fahamaratuha lilbaa'ici ila an yashtarita almubtaacu. Tan waa iska muuqataa, xadiidka waad u jeedaa oo xadiid min asaxi alasaniid, dad badan baa sidaa qaba. Zuhri can Saalim can abiih ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala: man baaca naklan, ninkii geed timireed gado, bacda an yu'abara, markii la bacrimiya kadib, fahamaratuhaa lilbaa'ici, himaarteeda waxaa iskale oo hadda dul saaran ninkii geedihii iska gaday. Geedahaad gaday, 10 geed oo timir ahaad ninka gaday, timirta hadda dul saaran adaa iskale, geedihii baad ninka ka gaday, timirtiina waad goosanaysaa. Ilaa an yashtarita almubtaacu, ninkii kaa gatay inuu shardiya maahan. Wuxuu ku yidhi: aniga geedahan waa kaa gadanaa bishardi miraha dul saaran inuu beeca aada gelisid. Haddaad ku waafaqdid geedkii iyo timirtiisiiba waa lagaa gatay. Laakiin waxa weeyaan sicirka waa isbedelaa markii geedihii keligeed kaa gato iyo markii geedkii iyo timirtiisii tamartii saarneed aan kaaga gado, beecigaa kala duwan. Marka haddii ay dhacdo nin baayici hadduu beer geedeed gado oo geedahaasna ay miro ku yaalaan, haddaan miraha lasoo hadal qaadin, beeca geedihiiu ku dhacayaa, mirahana waa ka gooni oo ninkan baayica ahoo geedaha iska gaday u harayaan. Waxay ku heshiinayaan sida uu uga goosanayo. Wuxuu leeyay ninkii mushtariga: geedihii anaa iskale, goormaa timaartaan goosanay, goormaa beertaydii anaa iska lahaaday, idinaad u baahan tahay inaad kusoo geshid, saasuu leeyahay. Ayib, marka haddii saas ay tahay, waxaa ka bedeli karo inuu yidhaahdo: niyahow, aniga waxaan rabaa geedaha iyo miraha iga gad labadaba. Hadduu labadii shardiyood ku waafaqdid ah sii shardi ah, haddaad diidid haddii cid kugu qasbaysa male. Qaala Shaaficiyu: faidaa jacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alibaara, hadduu ka dhigay bacrimintii xaddan limilki baa'ici, haddii beertii haddii ma marba, maxaan ku iraahdaa, geedihiiba haddii mirihii ay saarmeen ama la rimiyey aan dhahno, faqad jacala, nebigu wuxuu ka yeelay maa qablahu xaddan limilki lmushtari. Beertan yani ibaarka waxaa weeyaan timirtii waxay soo bixinaysaa ubax. Ubaxaas yaa waxaa lasoo qaadaya midka ragga ah. Geedaha timirtoo kale waxa weeyaan rag iyo dumar ay kala leeyihiin. Midka ragga ah yaa lasoo qaadayaa ubixiisi, yaa waxaa la dhexgelinayaa midkii oo dhidiga ahay yaa la dhexgelinayaa, sidii markaa himaarta ay u wanaagsanaato. Mar haddiiba la dhexgeliyo himaartaas waaba bilaabataybo. Himaarta saa loo dhexgeliyey beertoo dhan waxa waaye himaarteeda baayica la haray, geedahana nimankaasaa iskala ahaanaya. Haddiin ibaar jirin markaan beertii waxa weeye lama bacriminin oo mirihii layskuma gudbinin. Waxaa haddii ay saas ahayn, beerta iyo ubaxa saaran mushtariga isla leh. Haddii beerta bacrimasan tahayne, miraha saaran baayica la haray, mushtarigana wuxuu leeyahay geedihii. Wa aqalu libaar waxaa weeyaan an yu'abara shayun min xaa'itihi, Yacni waxaa la dhihi kara beertan waa la bacrimiyey ama waa la rimiyey. Marka la leeyahay, waxaa uu shardi ah in qaar ka mid ah labadii ubax oo ragga iyo dumarka laysu dhaafiyo. Wain lam yu'abbar aladii ilaa janbihi, mid ka mid ah haddii mar la ta'biiriyo, talqiix waa ta'biirka luqadee, waxa marna dabeeshaa keento, wa arsalna riyaaxa lawaaqixa Ilaahay uu yiri, marna dabeeshaa ka soo qaadaysa midka ragga ah dumarka ku tallaalayso. Marka talqiixa waa tallaalidii lagu tallaalaya weeyaan. Marka haddii beertii qaar ka mid ee la tallaalo way ku filan tahay, ee lama dhihi maayo geedgeed lama dhahayo, way iska qaadanayaan baa layidhi. Marka wain lam yu'abar aladii ilaa janbihi fayakuunu fii macnaa maa ubira kulluhu. Beerta qaar ka mid haddii la tallaalo oo miraha ragga ah kan dumarka lagu tallaalo, kulligeed waa bacrimisan tahay. Walow tashaqaqa talcu inaahihi aw shayءu minhu fahuwa fii macnaa maa ubira kulluhu. Haddii ubixi ou dilaaco, talcu inaahihi baa dilaacay, waa markay ay miraha soo bixi rabaan, aw shayun minhu kulligiis maana qaar ka mid eh, fahuwa fii macnaa maa ubira kulluhu. Markay soo bilowdo inay markaan ay bahashi soo wado ay la ogaado, waxa weeyaan xukumkiyaa la siinayaa baa la leeyahay. Oo marka shardi maaha geedgeed loo fiirmaa, lama dhahay geedkan inuu tallaalmay yaa daliil tahay, kanaad mirihiisa leedahay kana melihda ma dhahay. Haddii qaar ka mid ee la tallaalo beerta oo mirihii ragga ay kii dumarka lagu tallaalo, xukumkiisay qaadanaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.